السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية، نأخذ درس يتحدث عن الضمائر الغائب، كيف بإمكانك أن تصف شخص غائب. ضمائر الغائب. Halkan waa Kalaam College, waa kuliyadda lagu dhigta luqadaha. Waxaan macalinka luqadda Carabiga, waxaanu dhiganaynaa qofka maqan see loo tilmaamaa amba meelayaasha maqan. Kelmadda koowaad ee barana damaa'ir waxa weeyaan waa meeleeyayaal, alghaa'ib qofka maqan. Waayo meelayaasha sida u fahanteed xaggan weeyaan, waa kuwa meelayaashu, damaa'irtu waa kuwan. Huwa waa isaga, qof maqan baa ka warramaysaa. Waxa lagu yidhaahday meey, tusaale ahaan oo kale Axmed meey, wuu maqan yahay markaas, waa nin weeyaan. Huwa isagu fii wuxuu joogaa almadbakhi, madbakha. Huwa isagu fii wuxuu joogaa almadbakhi, madbakhuu joogaa. Marka qof baad ka warramaysaa maqan. Hiya waa gabadh baad sheegaysaa markaas. Gabadh baa lagu yidhaahday meeday Faaduma meeday ay lagu gabadh oo kale tusaale ahaan. Hiya iyadu fii waxay joogtaa albeyti guriga, gurigay joogtaa. Hiya fi lbeyti, iyadu gurigay joogtaa. Huma waxa wey waa labadooda, laba qof baa lagu weydiiyey. Waxa lagu yidhahday Axmed iyo Faaduma maye, labada qof baa lagu weydiiyey. Marka labadii qof baa markaa sheegaysaa, waxaa oranaysaa labadoodu waxay joogaan hoteelka amba meesha wax laga cuno. Humaa labadoodu fii waxay joogaan almadcami hoteelka, laba maqan weeyaan. Haddaba dad fara badan baa lagu weydiiyey imika, waxa lagu weydiiyey inamo fara badan baa lagu weydiiyey, inamadii maye baa lagu yidhahday amba raggii xaggii tegeen. Hum ayagu raggii faraha badnaa fii waxay joogaan almasjidi masaajidka, masaajidkii ku jiraan, masaajidkii joogaan, marka way maqan yihiin. Haddaba dumar fara badan see u tilmaamaysa? Waxa lagu yidhi dumarkii faraha badnaa amba hablihii faraha badnaa xaggay qabteen? Marka waxaa oranaysaa hablihii faraha badnaa amba dumarkii badnaa waxay tegeen beerta. Hunna weeyaan waa dumarka faraha badan. Hunna ay dumarkii faraha badnaa fii waxay joogaan alxadiiqati beerta. Marka qof maqan aad sheegaysid maxaa oranaysaa? Huwa isaga, gabadh baa maqan markaas, gabadhay baad tilmaamaysaa. Hiya ayada, laba qof oo maqan baa markaa aad tilmaamaysaa. Waxaa odhanaysaa huma labadooda. Rag fara badan oo maqan waa hum ay odhanaysaa. Dumar fara badan oo maqan maxaa odhanaysaa? Hunna, dumarkan faraha badan. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.